Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo maanta akhbaaraadkii ugu dambeeyey. Kamal Daari aanu soo qaadan doono ay ku jiraan war maxaa laga leeyahay ciyaaraha maanta iyo caawa ee Premier League. Walla ciyaaro badan, xiise badan baa jiri doona. Nimankii Man United baa soo laaban doona. Haye reerhiyow, aan idin aragnahe. Chelsea blow qudhooda way ciyaarayaan, xitaa Liverpool. Waxaanu eegi doonaa horyaalada kale qaaradda la ciyaari doono. War maxaa laga yidhi xalay min Munchen ilaa iyo Arsenal kala iibsiga oon warkaaga haya maanta, min Arsenal, min Manchester United, min Manchester City iyo dhammaan kooxaha kale qaaradda Yurub, iyo warbixinadii ugu dambeeya kooxdaada iyo newska guud ee maanta jira iyo wargeysyada waxay ka qorayaan kala iibsigu ciyaartoyga waanu soo qaadan doonaaye. Asxaabta idinkuna noo cimaamada, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub halkuu ugu jiray, share laagtan isku diri karaan saaxiibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa tahay saaxiibayaal, oo maalin wanaagsan baan idin leeyahay. Kolleyba ciyaaro xiise badan ayaa maanta jiri doona, iyadoo Manchester United ay ciyaaruhu furi doonaan. Man United ayaa maanta ciyaari doonta saacaddu markay tahay 2da duhurnimo iyo barka. Walle waa loo faysteyn doonaa duhurey duhurey aa la yidhahda ciyaaraha kaas gambarkeeda oo kulul yahay. Abaaba duhur waa iska yara madaxanuun moogda duhurka mugtay. Soomaalida iska madax degsataayo, waa iska yara jijiiftaan. Walle duhurey gambar lagu dhigto Manchester ey ya dadka qaar baan laisla helin, laakiin yaaqay waree ku adkeeyaalkii uma soo jeedaan duhurka horta malidin helaa labada duhur marka ku reer ku adkeeyaal ya qaarkooda kugu soo toosaya, bacdul casr ku imaanaya, markaasi kugu sii adkeynayaan. Laakiin Red Devil ayaantan waa laga yaabayahay yaaqay. Marka labada duhur barka ciyaarta baa soo geli doonta. Chelsea waa 5ta galabnimo, halka Liverpool ay caawa ciyaari doonto 7da fiidnimo iyo barko. Saddexda ciyaarood oo weyn ayaa laga ciyaarayaa maanta Ingiriiska. Spainna waxaa ciyaari doona Real Madrid iyo kooxda Deportivo Alaves. Waa cusub ayaa u dhalanaya Barcelona iyo Madrid, maadaama raggoodii iyo legendidoodii ay kooxda ka baxeen. Laakiin caawa Barca ma ciyaarayso, Real Madrid baa ciyaaraysa oo Alaves la ciyaaraysa. Kolleyba ciyaaraha haddaanu ku horeyno, Man United oo Old Trafford kula ciyaaraysa Leeds labada duurnimo iyo barka. Jadon Sancho ayaa ciyaartan ciyaaraya oo Manchester oo Jadon Sancho haya maanta ya Bruno oo maanta lagu daray Jadon Sancho, walle xataa Pogba, walle ciduhu maanta armayba raaxaystaan galabta ya. Waaraya mucaarad, idinka hawshaan idin taala. Haddaad hawshaan gudan kartaan ood gambarkan wax ka qaban kartaan ood ciduhu ku adkayn kartaan, waan arki doonaa. Laakiin mararka qaar Manchester gambar laguma karaan weeyaane yaaqay ya inay galabtoo kala raaxaystaan, duuriyada intay raaxaystaan baadan caawa meelaad ka gasha heli doonin. Walle Jadon oo galabta wacdarey ka war, Jadon Sancho ciyaartu waris ciyaaray oo hadda gool u dhaliyay oo waacaw inta la yiraahdo yaa Fernandes shabaq u gaara, wala kuwan waxba laga qaban doonin. Yaa waad ka guuri kartaan lee caawa ciday. Marka Red Devil way ciyaarayaan oo Jadon maanta ciyaar sugu horeysa wuu ciyaari doonaa. Varane ma ciyaari doono, Rashford iyo Telles waa dhaawacan yihiin. Kolley waxay la ciyaarayaan kuwa kale kooxda Marcelo Bielsa ee Leeds bay la ciyaarayaanoo iska jir odagaas gambaru garoonka ku dhex dhigana. Gambar xataa ma haya, bahalka yani barafka lagu shubto, yani faranjeer yariiska ah ayuu isaga kor fariisanaya. Ku adkeeyo waa markuu saas u fariisto gambarka, saas markuu kugu dhigto odagaas waa ku dilaa maalintaas. Iska jira. Mason Greenwood ayaana ah ninka baryuu kacsan. Canugan cunug ma ahan, kan ilma kaweyn waa ilma ma ahan. Walle Mason ilma malaynaya waa isaga ku qaldamaya. Mason Greenwood waa ninka lix gool dhalay sideedii ciyaarood ee lasoo dhaafay, ee xagga lasoo dhaafay Premier League. Lix gool buu dhalay sideedii kulan ugu dambeeyay. Waa nin aad u khatar badan. Calaa ayi xaal, Leeds marna kumaan u adkaan garoonka Old Trafford tan iyo 1981dii. Tan iyo markaas markay halkaas tagaan 10 jeer baa looga badiyey, lix jeerna bareejo bay kusoo galeen runtii. Oo midda kale, Manchester United ayaa 6 gool iyo 2 ku garaacday kooxda Leeds sanadkii lasoo dhacay, xilli ciyaareedka lasoo dhaafayo. Ilmaha inta halkaas garoonka caawa galabta lagu ciyaaray inta la geys doorka ayaa sanadkii hore ilmahan waxaa lagu dhuftay 6 gool iyo 2 gool. Weliba Manchester waxay samaysay weerarkii ugu badnaa xilli ciyaareedka lasoo dhaafay ee koox lagu qaado. Maxay 42 isku day bay habeenkaas Manchester samaysay, waana habeenkii koox ay samaysay isku daygii ugu badnaa ee weerar. Marka ilmahan yaa Manchester way ka adag tahay, inkastoo ilmo dhib badan ay yihiin, laakiin Red Devils intaan ka aragn xagga lasoo dhaafay ilmaha waa furdaaminayeen, waa iska furdaaminayeen, yani way meel bay saarayeen.
Manchester United laakiin gurigooda way ku ciyaarayaan, gurigooda waa meesha looga cabsado, maxay iyagu kulamada banaanka ku fiican yihiin. Manchester United xagga lasoo dhaafo waxay kooxda ku dhamaystay Premier League iyagoo aanan kulan banaanka looga soo badin. Unbeaten bay ku dhamaysteen sanadkii lasoo dhaafay ciyaaraha banaanka kusoo ciyaarin aweyga ah, ma looga badin Premier League. Waxaanay sidaas ku gaareen rikoorka ay hadda ka hor samaysay Preston North End 1988 iyo Arsenal oo laba jeer samaysay 2001 iyo 2003. Saddexdaas koox waxay ahaayeen Man United ku jirto saddexda koox taariikhda ku dhamaystay horyaalka xilli ciyaareedka dhan iyagoo aan kulamada banaanka laga soo badin. Laakiin Manchester dhibkooda wuxuu ahaa gurigooda lagu garaacayay, maxaa yeelay gurigooda waxaa lagu garaacay lix jeer oo kamid ah 19-kii ciyaar lasoo dhaafay Premier League xagga hore ay ciyaareen. Gurigooda lix jeer baa lagu garaacay Red Devils. Marka iyagu banaanka ay ku fiican yihiin mooyaane gurigooda ku xun yihiin. Marka waa laga yaabaa galabtana Manchester ma isku haleynaya yaaqaysi, waa wax kale. United waa wax kale u leedahay laga hoos bixinahay. Cidaha ma fahmaysa adiga yaaqay. Weliba bilowga horyaaladu iyagu waxay ku xun yihiin, way jijiiftaan. Haddaad aragto Manchester xilli ciyaareedkan bilowga duulaysa oo ugu yaraan todobada ciyaar adkaanaysa, lix ciyaar oo kamid dad aragto ama shan ciyaar kamid adkaan dad aragto, Manchester City Ferguson horyaalku qaadi jiray sidaas bay samayn jireen. Nimanka horyaal bay u socdaan. Laakiin Manchester caadi dhaqameedkeeda caadiga ee Manchester koob maqaadaanka ah ee Man United aan horyaalku qaadin, waxaad ku garanaysaa bilowga way kufkufaan. Haddaad aragto Manchester kufufaysa bilowga, iska dhaaf, sanadkan waa wax kale, wax ma laga sugayay, kuwa horyaal ma laga sugayay. Laakiin bilowguba hadday duulaan waa wax kale, markaas ciidaha sanadka meel bay u soconayaan. Midda kale ogow, Fernandes bay haystaan oo waa ninka Man United tani markuu u bilaabo safashadiisii ugu horeysay ciyaaraha February 2020-kii, tani markuu u bilaabay inuu ciyaaro xilliga ka ah, wuxuu Man United siiyey 45 gool ayuu siiyey oo 26-na waa uu dhaliyey, 19 gool uu caawiyey, waana goolasha Premier League baan ka hadlayaa. Marka calaa ayi xaal, Man United waxay ku noqon doontaa ceeb weyn in 2 sano isku xigta bilowga Premier League, kulanka ugu hore Premier League laga badiyo. Sanadkii hore guuldaro ay ku furteen. Haddii sanadkan ay guuldaro ku furtaan, waxay noqon doontaa Man United markii ugu horeysay ciyaar sanado isku xiga, 2 sano isku xiga horyaalka inay ku furtaan guuldaro tan iyo 1972-dii. Labada duurnimo iyo barka gambar weyn baa halkaas inoo yaala. Kolley wixii mara dhacana waayahay, waan imaan doonaa insha Allah. Kolley Chelsea baa inuu ciyaari doontaa ciyaarta xigta, waxayna soo geli doontaa saacaddu marka ay tahay 5ta galabnimo ee galabta. Ciyaar imaamada bay ciyaara soo laabtay yaqay yaa wala baryahan gambar iska dhiga leewa micnaha Manchester ag dhiga gambarkaaga, markii Manchester ku adkaysid ka qaad, haddana Chelsea ag dhiga leewa micnaha. Maxaa yeelay shanta galabnimo Chelsea soo geli doontaa, waxay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Patrick Vieira ayay wajahayaan, laacibkii hore kooxda Arsenal. Still waa derby maadaama Vieira uu ka hor imaan jiray Blue. Lukaku ciyaarta tanu ma ciyaari doono. Haddaba ogow, Werner bay haystaan kuwa kan. Timo Werner waa nin galab galab ah. Ninka kanu kaliya lix gool buu dhaliyay kooxda Chelsea xagga la soo dhaaf Premier League, lix gool bis buu dhaliyay. Waa waxaas wax macquul ahayn, waa sababta kooxda Lukaku usoo qaateen. Ziyech ciyaartan dhaawac buu ugu maqnaan karaya, xataa N'Golo Kante dhaawac yar baa gaaray, balse waan arki doonaa hadduu ciyaartan u ciyaari karo. Chelsea waxay adkaatay 18 ka mid ah 24-kii ciyaar soo Premier League iyo kuwa kan la ciyaareen. 27-dii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay, Chelsea keliya afar jeer bay dhacday in guuldaro ay ku furtaan kulanka ugu horeeya Premier League. Midda kale, Chelsea in ay ku bilaabato garoonka Stamford Bridge, yani ciyaarteed ugu horeysa Bridge ay ku bilaabato Premier League, waa markii ugu horeysay tan iyo 2007-dii. Iska jira xilligaasna garoonkooda waa lagu garaacayo, 3-2 lagu garaacayo, Burnley baa garaacday. Laakiin Thomas Tuchel iyo Vieira iska hor imaanaya. Tuchel marna guuldaro kamana soo gaarin Vieira waagii Faransiiska la joogay, ninkan PSG tababara u ahaa. Kolley Chelsea waanu sugnahay waxay caawa galabtu la yimaadaan. Sidoo kale waxaa ciyaaraya Liverpool iyo Norwich, waana ciyaarta caawa ugu dambayso, yacni kooxuhu waaweyn. 7 fiidnimo barka markay soo geli doonto ciyaarta taa. Kolley Liverpool sanadkan caawa laga fahmi doonaa haddii shaqo sanadkan diyaar u yihiin iyo sidii sanadkii hore hadday galab galab u yihiin. Waan arki doonaa caawa, wax walba la ogaan doonaa. Ciidahan hadday ciida series sanadkan yihiin, ilan sanadkii hore galab galab bay xaalkoodu ahaayeen, dhaawac baa walaalay. Balse nimankan hore caawa ka diyaaradooda dee hore ka kacday, nimankan caawa diyaaradooda caawa hore ka duusho, nimankan sanadkan meel bay u soconayaan. Van Dijk baana laga yaabaa ciyaartan in lagu soo bilaabo, muddo dheer uu garoonka ka maqnaa. Henderson iyo Alcantara baana shaki la gelinaya, Robertson wuu maqnaanaya, xataa Jones. Liverpool waa unbeaten 14 ciyaar Premier League lasoo dhaafay kuwa kanu la ciyaareen ee Norwich. Liverpool waxaa la leeyahay hal jeer bay Liverpool guuldaro ku furatay 11-kii sana ugu dambeeyey ciyaarteed ugu horreysay Premier League. Midda kale, Liverpool kulankeeda ugu horreeya Premier League waa la yaqaanaa, gool badan bay fadhisaa. Liverpool 19 gool ayay dhalisay shantii san ugu dambeeyey ee kulanka furitaanka Premier League intuu Jurgen Klopp kooxdan tababaraha u yahay. Afar ka midna ciyaarahaas way adkaadeen, hal jeer bareejo bay galeen. 19 gool bay dhaliyeen marka Liverpool kulamada furitaanka shantii san ugu dambeeyey kulamada furitaanka. Marka nimankan bilowga waa la yaqaanaa, waa raaxaysanayaan, waa fadhinayaan goolasha. Midda kale, Maxamed Salaax hadduu caawa goolku gaaro, wuxuu noqonayaa ciyaaryaankii ugu horeeyey ee maxaa ridaye ee 5 sano isku xiga dhalinaya goolkiisa ugu horeeyay xilli ciyaareedka kulanka ugu horeeya furitaankuba. Xataa sanadkii lasoo dhaafay hat-trick ayuu ka dhaliyay kooxda Leeds. Marka ninkan faraaciinka wuxuu noqon doonaa ciyaaryaankii ugu horreeyay Premier League ee 5 sano oo isku xigaya oo xilli ciyaareedka marka la furayo maalinta week opening day-ga ah ama todobaadka furitaanka horyaalka isbuucii ugu horeyba gool dhalinaya buu noqonaya.
5 sano oo isku xiga. Intaana waa Liverpool. War waa yahay ciyaaraha ka waa saddexda ciyaarood ee weyn oo shuqul gaaladii weyn baa ciyaaraya, kuwa Liverpoolowga qabaya galabta ciyaaraya, caawa ciyaaraya, Manchester oo kuwa qabay, Chelsea oo kuwa qabay. Armarada arma abay maro dhacdaahe maanta yaa waraa jiri doonee, bal wiish kale hayeero. Kolleyba baryahan Chelsea ilgaara lagu hayaa, ku adkayska aada loogu badinaya. Nimanka adduunkan kii wax soo qaada aada loogu adkeeya. Marka dadka aad loo gadgaado mataqaanaa. Horta Manchester aad haba loo gadgaada, mucaarad horta aad u gadgaada Manchester haddii xooggiina ku baxsada. Nimanka Liverpool la yiraahdo Manchester ba uu yacni aad ugu adkeeya dadkoodu, laakiin Chelsea sanadkan cid kasta rabta inay ku adkayso. Maxaa yeelay Chelsea waxaa leeyahay Allah ku horkooda weynaaday yaa leeyahay, micnaha dadkan dadkii oo zoom zoom la watay ma aha leeyahay. Micnaha nimankan waa kibreyni, niman Champions League soo qaaday oo midan Super Cup qaaday. Nimankan haddaan yacya xad iska dhinan ku adkeyn bay leeyihin, geedkana bay naga qaadan. Chelsea marka ayaantan isha lagu wada hayaa, yacni ku adkayskeeda aad u badanaya. Ciyaari xalayna waa la furay horyaaladii Yurub. Arsenal 2 gool eber bay guuldaro ku qaadatay durba. Reer Lokongo, reer Lokongo, Lokonga Bell oo Lokonga Bell facaa ka har Arsenal waa ilmahayna Soomaaliyeed. Yaa waa kan 2-0 baxal looga badiyay cidihii iyo Gladbach, Munchen Gladbach iyo Bayern Munchen gool gool bay inuu xal galeen. Jarmalka Valencia waa adkaatay. Waxaa la yidhi yani markii ugu dambeysay oo Barcelona oo Messi la'aana yaa lagu saddexdii bay ahayd, moogtahay, yani intaan u imaan Barca bay ahayd lagu saddexdii markaan ka hor. Markaas horyaalka Valencia baa qaaday. Xalina Valencia gool bay ku furteen horyaalka La Liga, Getafe bay garaaceen. Wallahi sanadkan horyaalka waxaad arki doontaa Spain oo Getafe iyo Valencia laga celinaya baad arki doontaa, maadaama dadkii waaweyn, kooxii waaweynaayeen, raggii waaweynaba laga qaatay. Marka horyaaladii saas buu xaalkoodu ku furmay. Bayern Munchen baa kaga daray ninkii Thomas, maxaa la yidhahday, ninka kan ee Bayern Munchen tababarahu ah, Nagelsmann, ilaa hadda wax guul lama gaaro gaar war. Xataa ciyaarihii saxibtinimada ninkan hal mar xataa ma soo badin. Xataa hadda horyaalka xalay baraaji buu ku furtay. Robert Lewandowski ayaana durba dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay horyaalka Bundesliga. Haye, sanadkan ma 40 gool buu dhalin doonaa? Waxaanu hadda marayaa 204 gool oo uu dhaliyay Bayern Munchen, ugu dhaliyay Bundesliga 220 ciyaaro uu Bayern u ciyaaray. Ninkan nin caadi ma ahan. 74 sano kadibna waa kaayo xalay jabaahiirtu Brentford way ooyeen. 74 sano walaal ay ka maqnaayeen, intay soo laabteen xalay Arsenal garaaceen. Premier League is back. Waxyaabaha shooga ah ayaad markaan arki doontaa. Yaa xalay baan isdhahay waxaa soo duubaysa saacadaas maana Arsenal iyo Brentford waxaas ma fadhiyi aan kajiftaan isirani waa naga daabaan Arsenal iyo Brentford. Ciyaaruhu macnaha mararka qaar maxaad wax loo soo duuba mataqaanaa? Ciyaarta markii koox weyn shoog ku dhaco kale waa lasoo duubi karaa, cimad weeyaan. Hadda waa bilow horyaalka ah. Chelsea badisi waa ma ahan waxaas, nooc ma ahan waxaas, war ma ahan. Ama waa inuu ciyaaryahan kooxdaas kaaya ama ciyaaryahan cusub hadduu wacdarayo kale, waa milix bay leedahay bahashu, way camadan tahay, waad imaan kartaa. Markii koox weyn laga badiyo waad imaan kartaa. Horyaalka markuu dhadhanan yeesho ciyaarkaas markay waad imaan kartaa. Laakiin ma laga jiifan karo Brentford oo Arsenal ka badisay? Ma laga jiifan karaa? Waa imaan kartaa. Marka waa sababtaan u imaaday. Marka yani natiijooyinka shoogga leh ayaa xalay bilowday. Waxyaabaha noocaas oo kale waa in looga soo kaca gambarka. Marka mujida xalay waxaa meesha ku aragtay wax walba shoog inay dhici karaan. Aniga Sanjan soo gatay, may anigu Lukaku waan haystaa, may anigu Maxamed Saalax baan haystaa, may anigu Grealish baan haystaa, maya aniga Tavares aan haystaa iyo Lokonga. No, waxaas ma soconayaan. Intaad waxaas ku haysta lagu garaaci doonaa. Ma ku tasho, shub ku tasho, wax weeyaan natiijooyinka shoog ku tasho. Arsenal waxay hadda joogtaa booska 20aad ee Premier League oo 22 shoot bay xalay tuureen, ay ku tuureen ciyaartii Brentford. Waa shootkii ugu badnaa Arsenal ka sameysay ciyaaraha Premier League tan iyo 17 ciyaartii West Ham baa ugu dambeysay. Haddana ayaan Arsenal wax gool ku dhalin. 22 isku day bay xalay sameeyeen, waa 22 shoot oo gool ku helin. La Liguna waa taan aragno sanadkan ciddu qaadi doonta, Atletico min Real Madrid min Sociedad xuquuqdeeda ilaa Valencia ilaa iyo Barca. Bal markaan aan waadno wararka ugu waaweyn ee ciyaaraha kubadda cagta ee maanta, aanu kabtii karinta ka dhigo, maxaa yeelay jawaan warba iyo agyaale. Kolley waxay leeyihiin falanqeeyaasha waa horyaal cusub ayaa bilowday, laakiin Arsenal waa tii aan naqaanay ee aan naqaanay. Wuxuu leeyahay Arsenal waxa sidaa qaa qaba ciyaartoygii hore ee Liverpool u ciyaari jiray Jamie Carragher. Wuxuu leeyahay horyaal cusub wuu bilowday, taas la iskuma diidano, laakiin wuxuu leeyahay tan waa Arsenal shii oldiga ahayd, waaba Arsenal shan naqaanay ee marada, maxaa la yidhahdaa, Ilaahay uu yani adduunku maxaa loo keenad leedahay, jug maa loo keenad leedahay, jug tire maa lagu haynaa. Marka wuxuu leeyahay waa una Arsenal shan naqaanay, kolley wax cusub ma arkayno uu leeyahay, macnaha niman le mataqaana yani oo sagaashanka la garaacayo unba. Marka wuxuu leeyahay Arsenal waa un Arsenal, Arsenal Arsenal lay ahaanay matosis. Macnaha mid ogow, Arsenal waa un Arsenal le, adiga waa un iska Arsenal, waa Arsenal unba, ma toosayaan saanay weligood ahaan jirin. Midda kale, Lineker wuxuu aad u amaanay iyo Piers Morgan ay aad u amaaneen falanqeeyaasha ciyaaraha yaa Brentford taageerayaashooda sida quruxda badan ugu soo dhaweeyeen garoonka Bukayo Saka, kaasoo finalkii Euroga ay caayeen Ingiriiska madow ay ku caayeen, laakiin xalay jamaahiirta kooxdaas aad bay ninkan u soo dhaweeyeen runtii, oo midabta koorka inaanu jirin bay caddeeyeen. Waana markii ugu horeysay Premier League taageerayaal ku soo laabteen xalay tan iyo Maarso 2020-kii, iyo xalay taageerayaal badan ayaa soo xaadiray. Waana markii ugu horeysay Premier League taageerayaal qaabilo 522 maalmood kadib, wala Bruniga taageerayaal baa qurxinaya. Midda kale, Brentford tababareedu wuxuu leeyahay war hadalkii dhan baan bagabay buu leeyahay kadib guushii shooga ahayd xalay uu ka gaaray kooxda Arsenal. Tababaruhu Brentford waxa weeyaan hadalkiiba gabayba yaa. Midda kale, Arsenal waxay diyaar u tahay inay iibisaan uu leeyahay Aubameyang kadib maad heshiiskiisa sanad baan ugu harsan. Waa ninka lagu mishaar beelay, gool lagama hayo. Ariska iibiya wax mataro weeyaane ma soo ware ilmaha Lokonga yaa la garaacay, Tavares garoon ku jiro iyo muxuu ahaa arkii kale magaciisa waa ii gooy walaa waxaan magacooda ii goynaya see aan yani koox weyn oo lagu tilmaami karaa kii xalay weerarka ka ciyaaray ii sheegano ha Folarin Balogun miya ya wax la sheegay. Marka aabi ninkan weyn intuu jira malaria u jiifa, gool ma la dhalinayo, shaqo ma rabi ninka kan, hal la iska iibiyo gabi ahaanba. Waxay warar ku sheegeen Arsenal hadda diyaar u tahay inuu iibiso ninka kan runtii, maadaama gool dhalintiisa xataa ay yaraatay. Kan markii heshiiska laga siixay oo lacag dhaqaalo badan la siiyey ayuu goolashiiba gababa. 60 gool ayuu Arsenal u dhaliyay tartamada dhan labadii sano ka horreeyay intaan heshiiska laga siixin, laakiin markii heshiiska laga siixay 10 gool bis buu Arsenal u leeyahay xagee lasoo dhaafay. Arsenal wuxuu rabaa ninka in kabtanka inuu kooxda ka diray buu doonaya, xataa Lacazette inuu kooxda ka baxa laga yaabaa. Marka ninkan Aubameyang Arsenal waxay doonaysaa gabi ahaanba inay iibiso xilli heshiiska sanad ugu harsan yahay. Wax ma tara weeyaan, wax ma tahamayo, kolley waa ka xaalkiisa markii inay iibiyaan baa leeyahay. Midda kale, Jordan wuxuu cad ku maray Klopp in Henderson heshiis uu ka siixi doono sida Van Dijk oo kale runtii. Sidoo kale Firmino iyo Mane iyo Salah ayuu doonay heshiiska isna u kordhiyo, labada ciyaaryahanada kaayo waaweyn. Midda kalena, ugu dambeyntii Arsenal way ku guuldareystay qaadashada ciyaartoyga Abraham. Mourinho ayaa soo wacay Abraham, waxaa la yidhi: "Waryaadu ma Rome baad diidaysaa? War halkan aniga kuu joog mana kuu kacay imow," buu yidhi. Macnaa ayaa la yidhi yani shalay Rome wuu diidanaa ninka la Abraham, wuxuu ka baqay ninkan waraawigu qabo Mourinho hob aragti dhirfan ninkan iska xanaaqsan 90-ka dad aragto ayuu ka cabsanay. Wuxuu yidhi Mourinho malotay Cruz dhahay, laakiin Mourinho soo wacay, waxaa la yidhi: "Waryahay, waa kuu cimaamada yaa ii imow." Hadda wuu aqbalay inuu Roma ku biro Abraham. Taas waxay ka dhigan tahay Arsenal ninka way waayi doonaan, xataa ninkan waxaa la siinaya lambarka 9aad ee kooxda Roma. Marka Abraham wuu aqbalay ku biridda kooxda Giallorossi kadib markuu Mourinho la soo hadlay. Lionel Messi, dad badan baa caawa Faransa ciyaarteeda isku diyaarinaya yaa, dad badanaa caawa si og PSG goorta ciyaaraysa ka war ilaahay adduunya waa yaa PSG xilligay ciyaarayso Soomaali raadinaysa walla waa adduunyo. Maxaa yeelay dadkii Barca taageeri dhan baa Messi raacay. PSG caawa 10-ka habeen bay ciyaari doontaa, Faransa la saacadaas la ciyaaraan. Marka reer Messi caawa ciyaarta odagu ma ciyaaraya mise ma ciyaarayo? Newskaas baan kugu update garaynaya. Iska halugoyna yani ciyaarta idinkoo dhafray ayaan idin arkin. Wuxuu tababaru sheegay inaanu caawa kusoo degdegayn Messi inuu ciyaarta Strasbourg u ciyaarsiiyo. Wuxuu leeyahay Messi ilaa uu full fit ka noqdo, yani isagoo si buuxda fit u noqdo, ma ciyaarsiinay buu leeyahay tababaruhu. Marka ciyaartoygu tababarku uu qaatay, laakiin tababaru wuxuu sheegay inuu ciyaartu caawa kula soo degdegayn Lionel Messi. Marka Pochettino wuxuu leeyahay markuu Messi fit noqdo ayaan soo safayaa buu leeyahay. Ay reer Faransiis, reer Faransiis, ay Ligue 1 ku baxsan waayey kowdhe, reer kuwii Faransiisku ka baxsan waayey horyaalkooda, xataa reer Barcelona. Odagu waxaa leeyahay caawa yaa inuu ciyaarin baa la arkaya. Tababar wuxuu ilaa full fit uu ka noqdo, yacni si buuxda fit ugu noqdo, ma ciyaarayo. Willockna waa kaayo runtii, waxa uu dhamaystiray kubiridda kooxda Newcastle, 22 milyan buu kooxda taa ugu wareegay runtii, laakiin ninkan uma ciyaari doono kooxda Magpies-ka ciyaarta ugu horeysa furitaanka ee West Ham. Laakiin ciyaaryahanka Arsenal waa laga qaatay. Waryahay ciyaaryahan fiican raadsada, 50 milyan waxaad ku keysanaysiin 20 qof. Waryaa waxaas, waryaa 50 milyan hal nin lagu keysan karaa, maa 20 qof laguma keeni karo. Romelu Lukakuna waxa uu sugi doonaa inuu ciyaar isugu wareeyo Chelsea ciyaaro. Galabtu ma ciyaari doono Blue, uma ciyaari doono Lukaku, laakiin tababaru wuu sheegay goortuu ninka kanu Lukaku ciyaari doono, maadaama Lukaku karantiin hadda uu ku jiro. Tababaraha kooxda Chelsea Tuchel baa wuxuu ka hadlay arrinta, wuxuu leeyahay Lukaku karantiin buu ku jiraa, laakiin isbuuca dambe ayuu noo ciyaari doonaa. Weliba wuxuu ka hor imaanaya kulanka Arsenal, taas ayuu qorsheyn u yahay. Ababa Arsenal waa iska dhiban tahay yaa, iyadoo Brentford ka badisay, haddana Chelsea la ciyaari, kadibna Man City ugu sii xigto, haddana todobaadka Lukaku laga hor keenaa micnaha yaa cunugii maski Ben White mala saarsanaa micnaha. Romelu waxaa leeyahay ciyaarta Arsenal buu diyaar yahay. Marka Tuchel wuxuu leeyahay galabtu ma ciyaari doono, wuxuu leeyahay Lukaku, laakiin ciyaarta Arsenal buu qorsheynayo inuu ciyaaro. Ya Lukaku muu sugaya Arsenal ya ar adduunka maxaa igu umiyey amay ka dhacda, laakiin Arsenal ma taqaanin Chelsea oo kale sida loola ciyaaro uba garanaysaaba, iyo kooxuhu waaweyn qaar xataa iyagoo dhanba ilmaysan iska celi karin, iyagoo ka hoos bixinaya. Mida kale, Lukaku waxaa lagu eedeynaya inuu lacag ka doontay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, lacag u aaday baa la sheegay, laakiin wakiilkiisa ee midaas beeni. Wuxuu leeyahay Lukaku lacag halkaa uma aadin. Xataa wuxuu sheegay wakiilkiisa in Lukaku fariimahan jawaab ugu yimaadeen taageerayaasha careysan Inter Milan ay yiraahdeen waan ku dilaynaa yaa, oo familkiisa usoo hanjabeen baa leeyahay runtii. Fajesta hadaad kasoo tagta xataa wuxuu ku leeyahay dadkan kaa dila, ku leeyahay Artaliania. Marka macalinka Tuchel wuxuu leeyahay iska dhaaf wuri, waxaa ha dhageysan. Wuxuu ciyaartooyga Soomaali Lukaku u sheegay yaa waxaa tahay weeryahan khatar badan, waa inaad iska dhagatirtaa buu leeyahay waxyaabahay dadka ku leeyihiin, fuustaa tahay iyo ka wax mataray iyo waa lagu lacag beeliyo, ha dhagaysan buu leeyahay, jawaalkaaga qabso.
Kane miyuu ciyaari doona ciyaarta Man City? Waxay wararku sheegayaan in ay adag tahay Kane lagu soo bilaabi doono ciyaarta Man City sababo ku aadan ciyaaryahanka wali maskaxiyan aanu fiicnayn. Marka saxaafadda Ingiriisku waxay leeyihin shaki baa la gelinaya in Kane lagu soo bilaabi doonin ciyaarta Man City. Waa laga inuu bedel ku yimaado, laakiin uu kusoo bilaaban doono loo malaynaya baa leeyahay ciyaarta. Xilli wararku ay sheegayaan Man City weli in isbuucan, waa isbuucan haddaan ku guda jirno, ayay Man City xoogga saarayaan la wareegidda Harry Kane. Weliba war falanqeeyaasha ciyaaraha Ingiriiska waxay leeyihin heshiiska inuu dhici kara ayaan arkaynaa bay leeyihin, oo 150 milyan bayna City ninkan ku qaadanayaan. Xataa Harry Kane wuxuu diyaar u yahay haddii ciyaartan la yihahdo inuu ciyaar, haddii la yihahdo ma diidi doono, maxaa yeele ma rabo inuu Tottenham ka caraysiiyo. Marka Kane wuxuu leeyahay ciyaar haddii la yihahdo inuu ciyaaruhu doonaya, maxaa yeele Kane go'aankiisa wuxuu yahay nimankan si fiicnaan uga tagu doonaya. Still City waa la filaya, laakiin heshiiska inay ku dhawaaqi karto Kane still. Marka waxaa loo wuxuu u cadcadaya lagu leeyahay sanadkan ku guuleysiga kabta dahabta Premier League, ama Man City ha joogo ama Tottenham ha joogo. Sidoo kale waxaa jiri doona ciyaaryahanno badan oo sanadkan isku hayay goolinta Premier League, waa sida Kane, waa ninka la yihahdo Lukaku, waa ninka la yihahdo Mohamed Salah, waa ninka la yihahdo Werner, waa Timo Werner, Raheem Sterling, waa ragga sanadkan loo saadanayay goolinta, Bruno Fernandes, Diogo Jota, Son, Vardy, Aubameyang, waa kaa ragga sanadkan loo saadinaya weeyaan goolinta. Midda kale, Varane magaalada Manchester iska warwareegaya, inkastoo weli ninka rasmi aan loogu dhawaaqin, laakiin Manchester buu joogaa. Waa kaayo rag ninka kan tababar wuxuu sheegay goorrow baa lagu dhawaaqaya heshiiska, laakiin caaw galabtu ma ciyaari doono. Manchester sidan bay ku ciyaari kartaa: Jadon baa lagu soo bilaabi doona leeyahay galabta weerarka. Kovacicna waxaa la leeyahay waxaa la siiyey lambarkii Ross Barkley 8 baa la siiyey baa leeyahay. Runtii lambarkii sideed Kovacic waxaa la siiyey lambarkii sideedaad ee uu wadan jiray ninkii muxuu ahaa Ross Barkley. Taas waxay ka dhigan tahay Barkley in kooxdu ka bixi doono. Madridna waxaa la sheegay in dalab 102 milyan ay ka gudbi doonaan ciyaartooyga kale Mbappe, haddii laga soo diidana xagga dambe free ay ku qaadanayaan ciyaartooyga kaliyan. Desti wuxuu leeyahay Barcelona waxaa u taala shaqo adag buu leeyahay, maxaa yeelay shaqadan markii hore markuu Messi nala joogay easy bay ahayd buu leeyahay, laakiin hadda jibaal flow weyn baa noo yaalay buu leeyahay, yacni inuu wax badan qabano, maxaa yeelay markuu Messi kula joogo wax walba easy buu kaaga dhigay ninka kaa gaaban. 17 sano kadib kooxda la joogo uu ka baxay. Ancelotti wuxuu ka tagay ciyaarta caawa Madrid ay ciyaari doonto ciyaartooyga Odegaard iyo Carvajal, balse Alaba ayaa caawa ciyaari doona. Midda kale, Ancelotti wuxuu sheegay oo si cad u sheegay, waan u sheegay uu leeyahay Odegaard in halkan booskii sideed ciyaaryahan ay ku tartamayaan, marka xataa isagu lama diiwaan gelin buu leeyahay. Marka Madrid wararka ku aadan in Odegaard uu ku laabanayo kooxda Arsenal waa wax iska cad, maxaa yeelay tababar wuxuu leeyahay waryahay booskaaga ciyaaryahano badan baa halkan buuxa oo booskaaga ku tartamaya. Marka wuxuu leeyahay xataa weli baanu diiwaan gelin ninka buu leeyahay Ancelotti. Midda kale wuxuu sheegay inay shock ku noqotay oo ay ka yaabisay in Messi uu ka tagay kooxda Barcelona, maxaa yeelay waxaan la yaab leeyahay maadaama uu ahaa nin kooxdan soo joogay ilaa dhalin ilminimadiisii, aad bay iga yaabinaysa uu leeyahay, laakiin 42 sano Bruno aan ku jiro uu leeyahay igama yaabinayso waxyaabaha noocan ka dhici kara Bruno, wax kastoo ka suurtagal buu leeyahay, balse runtii waan ka yaab uu leeyahay Messi ka tagay halkan. Memphis Depay iyo Eric Garcia waxaa la filayaa maanta in laga yacni laga la register gareeyo si ay u ciyaaraan ciyaarta habeen dambe, halka laasi la sheegay in Coutinho ay doonaysa inay qaadato. Nabadgelyo.